Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhaleeceeyay senatar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo lagu magacaabo Lindsey Graham, kadib markii uu muuqday in uu ku baaqay in la dilo madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin. Senatarka oo qoraal soo dhiga bartiisa Twitterka ayuu waxa uu sheegay in sida keliya ee lagu soo afjari karo duulaanka Ruushka ee Ukraine uu yahay in qof ku sugan Ruushka ay tahay in Putin uu ka soo saaro halkaasi, islamarkaana uu dilo. Dhanka kale, xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Maraykanka Jen Psaki ayaa waxa ay ku gacan saydhay hadalka ka soo yeeray senatarka, islamarkaana sheegtay in hadalkaasi uusan ahayn mowqifka dowladda Maraykanka, mana aha hadal ka soo baxay maamulka. Hadalka ka soo baxay Senator Graham ayaa si weyn caro uga dhaliyey gudaha Raashiya, iyadoo safiirka dalkaasi u fadhiya Maraykanka ku eedeeyay senatarkan inuu wado nacayb ka dhanaa dalka Raashiya. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha dalka Ruushka, horeyna usoo noqday wasiirkii dhaqanka ee dalkaasi, Vladimir Medinsky, ayaa warbaahinta Raashiya waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in qodobada qaar laga gaaro isfahan guud. Arrinta ugu weyn ee aynu maanta xalinay waa arrinta badbaadinta dadka, waa muwaadiniinta ku sugan jiidda hore ee ay milatarigu isku hor fadhiyaan, ayuu yidhi Medinsky. Waxa uu sheegay in labada wasaaradood ee gaashaandhigga ah ay isku afgarteen hab lagu sii wadayo marina bani aadanimo oo ay ka bixi karaan dadka rayidka ah iyo suurtagalnimada in si kumeel gaara loo joojiyo dagaalka ka socda aagga marinka u ah bani aadamka ah, taasoo lagu beegayo waqtiga ay dadka rayidka ah bartaasi iskaga baxayaan. Waxay la tahay intaasi ay tahay horumar weyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku waramaysaa in wareegga xiga ee wadahadallada ay dhici doonaan bilowga toddobaadka soo aadan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay wadada ugu dhow ee lagu joojin karo dagaalka Ukraine in ay tahay wadahadal toos ah oo ay wadagalaan isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin. Ma doonayno inaan weerarno Ruushka, mana qorshaynayno inaan weerarno. Maxaad naga rabtaan annaga? Nooga taga dhulkeena, ayuu yidhi Volodymyr Zelensky. Waxa uu intaasi ku daray, isaga oo soo xiganaya wadahadal ka dhacay miis dheer bishii hore: "Aan wada fariisanno 30 mitir meel ay noo dhexaysana ha fariisan, sidii aad samaysay markii aad la kulmaysay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron." Weli way u furan tahay Vladimir Putin in uu soo afjaro dagaalka uu ku qaaday Ukraine, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee UK Ben Wallace. Fariin uu u diray madaxweynaha dalka Ruushka ayuu Mister Wallace waxa uu ku sheegay in Mister Putin uu markaasi waddankiisa halis u gelinayo in la go'doomiyo tobanaan sano haddii uu ciidamadiisa la bixi waayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in hubka halista ah ee thermobaric la geeyey halkaasi, uuna isagu ka walwalsan yahay ilaa heerka uu gaari doono Ruushka muddada soo socota. Maalintii Arbacada aynu kasoo gudubnay, ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in Mister Putin uu horeyba u leeyahay mas-uuliyadda dembiyo dagaal oo ka dhacay dalka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu hadalkani jeediyey isaga oo wehelinayay dhigiisa dalka Estonia Kalle Laanet, oo ay si wadajir ah u qabteen shir jaraa'id oo ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Tallinn. Mister Wallace ayaa Estonia ku jooga booqasho uu ku marayo dalalka xubnaha ka ah isbaysiga NATO. Mister Wallace ayaa waxa uu yidhi: "Cawaaqibka ka dhalanaya waxaan indhaha ku hayno ee ka socda Ukraine waxay saameyn doonaan Yurub iyo NATO, kumana ekaan doonaan oo keliya isbuucyo, balse waxay gaari doonaan bilo iyo sannado." Muddo hal isbuuc ah oo uu socday dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, waxay ciidamada Ruushku gacanta ku dhigeen magaalada muhiimka ah ee dekedana leh, islamarkaana dariska la ah Badda Madow ee Kherson oo ku taala dhinaca koonfureed. Dagaalkuna wuxuu kusii fidayaa guud ahaan waddankaasi. Magaalooyin badan ayay ku socdaan madaafiic aan kala joogsi lahayn. Arbacadii ayaana ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu burburka xoogganaa oo ka dhashay dagaalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay qiratay in uu milatarigiisa khasaare xoog leh kasoo gaaray dagaalka, iyaga oo sheegay in laga dilay 498 askari, halka 1597 kalena laga dhaawacay. Hase yeeshee, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in khasaaraha gaadhay ciidanka Raashiya uu gaarayo kumanaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in howlgalkiisa khaaska ah ee military Islamarkaana ka socda dalka Ukraine, laakiin loo yaqaano duulaanka Ruushka, uu ku socdo qorshe la jeexay. Hadalkiisan ayaa waxa uu yimid kadib markii falanqeeyayaal badan ay sheegeen in dagaalka Ukraine uu yahay mid qorshe la-aan ahi. Khudbad laga sii daaya telefishinka ayuu ku eedeeyey ciidamada Ukraine in ay afduubteen kumanaan dad ajaanib ah, ayna u isticmaalayaan dadka gabaad ay xabadda isaga dhigayaan. Arrintaani wax caddayn ah uma uusan haynin Mister Putin. Waxa uu intaasi ku daray in dadka Ruushka iyo Ukraine ay ahaayeen hal dad, uuna burburin doono kuwa kasoo horjeeda ee reer galbeedku ay abuureen. Xilli ay ciidamada Ruushka ee ku sugan waqooyiga iyo bariga dalka Ukraine ay la daalaadhacayaan sidii ay u qabsan lahaayeen bartilmaameedyada muhiimka ah ee ay ku jiraan magaalada caasimadda ah ee Kiev, ayaa dhanka kale ruuqaansiga ciidamada Raashiya ee koonfurta Ukraine waxa uu u muuqanayaa mid guulo laga soo hooyey. Ruushka ayaa koonfurta Ukraine waxaa markaasi u arkaa in ay muhiim u tahay guusha duulaanka uu dalkaasi ku qaaday, waxa uuna go'doomiyey dhowr magaalo oo halkaasi ku taal, halka uu qabsaday warshada dhalisa quwadda korontada ee nucleerka ee Zaporizhzhia la yidhaahdo, taasoo ah tan ugu ballaaran ee qaaradda Yurub. Howlgalka ka soconaya koonfurta dalka Ukraine ayaa waxa uu kasoo bilowday Crimea, taasoo Ruushku xoog uga qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii, halkaasoo saldhig u ah ciidamo badan oo Raashiyaan ahi. Arbacadii, afhayeenka Pentagonka ee Maraykanka John Kirby ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu halkaasi ku leeyahay dhisme cajiib ahi. Ciidamada Ruushka ayaa waxay Ukraine ka soo galaan dhinaca Crimea, kadibna waxa ay u ruuqaansadaan dhanka iyo magaalada Mariupol iyo dhinaca galbeedka ee Odessa, iyaga oo ku goodinaya in ay jarayaan galaangalka ay Ukraine u leedahay badda, taasoo waxyeello weyn gaarsiin doonta dhaqaalaha dalkaasi. Istiraatiijiyad ahaan, waxaa gobolkaasi ku yaala dekado waaweyn oo ciidamada Putin u ogolaan doona in ay caburiyaan awood kasta oo Ukraine saad loogaga soo gelin lahaa dhanka badda. Carly Qualls oo ah brofesor taariikhda iyo culumta Ruushka ka dhiga kolleejka Dickinson ayaa sidaasi sheegay. Dhinaca bariga Crimea, ciidamada dalka Raashiya ayaa waxa ay kusii siqayaan magaalada Mariupol oo ah magaalo ay ku nool yihiin 450,000 oo qof, taasoo dhinacyada laga hareereeyey oo duqeyn culusna ay ku socoto. Biyaha iyo korontada ayaa la jaray, iyadoo dadka magaaladana ay sheegayaan in ay aada u walwalsan yihiin. Haddii lala wareego magaalada Mariupol, waxaa Ruushka gacantiisa soo galaya mid ka mid ah dekadaha ugu waaweyn ee dalka Ukraine, waxaana ay sidaasi ku samaysan karaan marin dhanka dhulka ah oo isku xidha Crimea iyo gobolada kale ee Ruushku bartilmaameedsanayo ee Luhansk iyo Donetsk. In Crimea lagu xiro dhulweynaha Ruushka iyo sidoo kale lasii mariyo deegaanada ay fallaagadu haysato ayaa waxa ay Ruushka u sahli doontaa in ay saadka iyo dadkaba geeyaan oo ay kala soo baxaan Crimea.